Waa soo wacjeelna. Saddex ciyaalaa iga dhintay. Midka ugu horreysa wuxuu xanuunka qabtay Arbacadii, Asniintiina wuu dhintay. Laakiin labada gabar shalay subax lasoo duugay, 6 saac uu ku dhacay, 9 saac habeenimana waa dhintay. 20 daqiiqa la horreeyay. Haa, intay kala dhimanayeen.
Goobta caafimaadka ma la xidhiidha?
May, isbitaalkan aada caafimaadka.
Isbitaalka weyn baa tagtay, waan gartay. Marka isbitaalka weyn bay labada ilmood ku saqiireen?
Haa, may, isbitaalka soo dhintay, laakiin wiilka xaafadda ku dhintay.
Intaada aaday labada gabdhood gaadageyn?
Haa, maya, wiilka markii la qaaday aa kuwan lagu soo booday isbitaalka, ayaga u raacday, kan annagaa soo aasaynay. Asaga markii la qaaday inta ka baxay, iyagaan aaday. 9 saac markay ahaydna waa iga dhintay.
Ilmaha kaa saqiireen waa laba gabdhood iyo wiil?
Haa.
Waan gartay. Hadda ninkii afraad oo dhashay waa?
Haa, kan waay, kankii afraad waay. Gabadha weyn waxay jirtay 11, wiilka wuxuu jiray 8 sano, gabadhana waxay jirtay 6 jir.
Labada isbitaal ku dhimatay, midna xaafadda ku dhintay.
Haa, laba waxay ku dhimay, labada gabar 6 saac lagu soo booday isbitaalka ku dhintay, laakiin wiilka xaafaddu igaga dhintay. Haddana kana xalaa lagu soo booday 8 saac. Hay, gabdhaha wuxuu yar, laakiin wiilka Arbacadu waxay qabtay. Inay ka waantoobaan rab lahaa oy wacyigelin badan qaataan, ilmaha ay soo daaweystaan, meesha caafimaadka ay geeyaan, faraha ay ka dhaqaan, waxaasaa kula talin lahaa kolley.
Asalaamu calaykum. Horta aniga waxaan ahay ciyaal ka dhintay abtigood baan ahay, Xasan Jalaale. Gabadha waa walaashay. Cunuga markuu geeriyooday, cunuga waxaa lagu soo booday Arbacadii. Isaga 2 maalmood buu xanuunka hayay. Dee anaga saa umaba ogan, waxaan islaam waa iska xanuun, iska calool xanuun iyo waxaas baan isdhehayna marka hore. Kadib baan waxaan aragnay labada gabdhood oo kale oo tabcaan sii noqonayo, kiina waa sii geeriyooday. Labada gabdhood baan waxaan ula cararnay isbitaalka, kana qabrigiisa niman aan u dirnay orda bal soo aasa isiga. Hadda marka bulshada waxaan ka wacyigelinaya, haddii wax yaroo ay isku arkaan xanuun yaroo mase xunqaaco mase calool xanuun, inay dee goobaha caafimaadka ula soo cararaan ciyaalka. Sii barina barakacyaasha waxay ka jirta ciyaalka ma daryeelaan oo gacmaha iyo lugaha ay kama dhaqaan. Ciyaalka in la daryeelaa, gacmaha laga dhaqaa oo mar walba daba taagnaadaa oo qashinkana laga celiya intuu xanuunkan ka baxayo.